Dowladdii sharafta lahayd oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay nabad iyo nolol, dee nimankii naga daandaanshay oo dhinaca nooga riday, maanta inaan muxuu ahayto haddii Ilaahay idankeeda leeyahay naga daandaanshay oo dhinaca u riday, dee inaan maanta ama doorashada ku soo darna ama qof Soomaaliya ka mida oo Daarood Ismaaciila ama dadkaynala degaanka inuu u codeeyo, horta waa ka xaaraansan tahay, waa ka xaaraansan tahay, ilma adeerayaal.
War maamadu dhiig badana, maasha Allah. Aniga dhiiggan Hawiyaha ka raba waa ka. Waxay tidhi dadkii dowladdii Nabad iyo Nolol naga riday tiri oo Hawiyaha u codeeyey inay Daarood matalaan maahane, Deni naga rida. Deni naga rida. Wuxuu u codeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo codkiisa uu siiyey. Qof kaloo Daarooda oo mar dambe xitaa Hawiye cod ugu ridane anagu ma rabno, Daaroodna ma matali karo. Haddaan Hawiyana aniga maxaan saas u dhihi weyne? Dhowr jeer iyo dhowr madaxweynaan keensannay oo Daarooda oo la ogyahay inuu dhulkiisa uusan maaragtay madaxweyne ka noqonin, oo la ogyahay dadkiisa inay cashuur bixin, oo la ogyahay inuu ciidan nagu soo darsan, oo la ogyahay inuu cod dadkiisa uusan ku soo bixin. Markii nin Hawiyaa oo nin Daarooda u codeeya, qarankaba u heliyey, waa halyaay geesiya oo qabyaalad aqoon aa la leeyahay. Markuu nin Daarooda nin Hawiye hal cod siiyana, waxaa la leeyahay nama mateli kartaa Daarood haddaan nahay. Dhiig ma lihid Daarood, horgal baad tahay aa la leeyahay. Marka warku waa cad yahay. Aniga wararka noocaasa oo waxaan jeclahay sidaa u cadaan jeclahay. Daaroodku waxaas bay aaminsan yihiin, whether you like it or not. Hawiyow, Daaroodku fikrad noocaasay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin haddii loo codeeyo qof mas-uula oo Hawiyaha, hadday u codeeyaan, inay doorashadaas khasaare ahayd, inay iskaga berri ka maalin xitaa oo qofkaa shisheeye kalkaal u ahaa qofkii u codeeyay Hawiye inuu shisheeye kalkaal yahay ba aaminsan yihiinba, oo maaragta uu qarankaba wax u qabanin. Marka adiga maxaa fikradda noocaasa kuu diiday? Farmaajo markuu soo galayay, wuxuu kusoo galay horta khilaaf oo Hawiye dhexdiisa dhex yeelay. Sheekh Shariif iyo Xasan Shiikha kursiga ku heshiin waayey. Sidoo kale banaanbax waxaa socday oo la yidhaahdo "No more Abgaal", Abgaal mar dambe yuusan noo soo laabana ka socda Hawiyaha dhexdiisa. Way mudaaharaadayeen, waxaana hogaaminaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka sidaasuu horta fursad ku helay laba walaalo oo isdagaashan uu dhexda kala baxa horta. Laakiin intuusan imaanin ka hor, intuu uu maaragtay campaignka uu sameynayay, fanaanka u heesaya nin Hawiyuu ahaa, waa Dayaxdal Nurshaana ujeedaan oo dhahay magaalo kalean dhisaynaa xataa haddii Farmaajo la diido. Generaalkii amnigiisa sugaayay nin Abgaalu ahaa, ma fahateen? Ninkii markaa oo meel walba geenayo la socday nin Habargidiruu ahaa. Hawiya markii dambe maaragta keenayba dhalinyaradii habeen dhanaa la ordaayo oo Hawiye oo waa guulaysanay, Soomaali haddaan nahay, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato aa la dhahay. Aye, adiga maanta magaaladaada waa kusoo dhaweysay, Nairobi, meel walba, Johannesburg, Maraykanka, meel walba Hawiye waa ka dabaaldegeen. 2 sano kadib ilaa sanad bilooyinka ugu koowaad kadib waxay arkeen xumaantiisa, tiina kadib uu ku dhacay. Laakiin Daaroodku ma rabaan inay ogaadaan inaad fiican tahay iyo in kale, waayo sarrayntaada ma ogola. Ninka Daaroodkaa wuxuu kuu maleeyaa inaad addoon u tahay, inuu qarankan boqol yaroo asaga maaragta u shidan uu yahay. Marka aniga meeshan waxaan leeyahay dhalinyarta Hawiye, waxaan dhihi lahaa horta ku quusa qaata waxyaabahaad maanta social media ku arkaysaan. Ilaahayna ku mahadiyo inuu social media jiro, ilaan wixii kale qoraallay ahaayeen, gabayay ahaayeen, moogtahay, laakiin social media taariikhdiisa ma qarsoonto. Marka weliga ayaan lagu dhihin qabyaaladiistaa taa. Haddaad nin Daarooda kasoo horjeesato, waa ayaa indhaha faraha ka geli kartaa oo indhaha u shida kartaa weliba. Waa inuu asaga addoon kuu noqdaa. Adiga waa inaadan maaragtay aadan isku nixin markii qabayl lagu sheego. Ninka Hawiya haddii la dhaho qabyaaladiistaa ta, alla qabyaaladiista mihi se ay dhihi kartaa uu iska leeyahay. Laakiin ninka Daaroodka asoo 5 jirow kuu abtirsanaya, qabyaalad ahaana kuula dhaqmaya. Marka waa inaad barataan qaabka qabiilka loo isticmaasho. Qarankane Adiga mas-uuliyaddiisa korka kaama saarnee, Soomaali dhanay mas-uuliyaddiisa korka ka saaran tahay, laakiin barta sida qadiyadiina loo difaacdo. Dadka jijilcan ilaa hadda Hawiye inay yihiin aan aaminsanahay.